Xeer Ciise waa mid ka mid a xeerarka dhaqanka ee ay caanka ku tahay beesha Ciise. Tabintan waxaan diiradda ku saaraynaa dhaqankii u horreeyey ee Soomaaliyeed ee si caalamiya loo aqoonsado iyo waxa uu ka dhigan yahay.
War awowka awow iyo odayaal holoo raagay, dad holaa u shaqeeyey, dastuur bay u dhigeen, dariiq bay ku dhigeen, dawmiday ku dhigeen, isku soo wada duuboo dad miday ka dhigeen.
Maxay yihiin qodobada ugu xiisaha badan ee ku jira xeerka Ciise? Halkii ayuu ka soo bilaabmay hayaanka aqoonsiga lagu raadinaya xeerkan guunka ee 500 sano jirsaday? Yaa hormuud u ahaa oo ka shaqeeyey guushan taariikhiga iyo inuu xeerkani halkan soo gaadho maanta? Weydiimahan iyo kuwo kale oo badan ayaan si qoto dheer idinku iftiimin doonaa inta uu barnaamijku socdo, balse markan aan dib idinku celiyo sannadkii 2021-kii, madalla aan goobjoog u ahaa, warar iyo warbixinno aan ka sameeyey xilligaasi oo ay socdeen qaybo ka mida dadaalada iyo dood cilmiyeedyo xeerkan markaasi aqoonsiga loogu raadinayay. Muuqaasi hore aan qadari daawano.
Waxaa loo samaynayey Soomaalinimaa loo samaynaya, wax Ciise ku kooban maa xeerku. Ummaddan la naalle Itoobiyaanku amba Oromo unbay tidhaa ama Amxaaranba, xeer dhaqankeygu waa mid Soomaali baa xeerka iska leh, Soomaali baa loo sameeyey. Waan sii dhaqdhaqnay oon sii gaadhsiine, waxa ku dhaqmaya waa Soomaali.
Xeer waa xakame waa hal ku dhiga daraasaadka iyo dood cilmiyeed halkan lagu soo bandhigay oo lagu doonayo in diiwaanka dhaqamada dunida lagu daro xeer ka mid a xeerarka dhaqanka ee Soomaalida. Salaad Dabar, wasiir xigeenka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Soomaalida oo madashan ka hadlay, ayaa sheegay inaysan Soomaalidu lahayn ilaa hadda heer dhaqami ah oo u diiwaan gashan hay-adda caalamiga ah ee keedisa dhaqamada ee lagu magacaabo UNESCO. Waxaa kale uu sheegay wasiir ku-xigeenku inay hadda doonayaan inuu xeerkani noqdo xeerkii u horreeyey ee ay diiwaangeliso hay-addu.
Soomaalida waxba uma diiwaan gashana. Deegaanada kale Etoobiya wax badan baa u diiwaan gashan, annaga waxba nooma diiwaan gashana Soomaali ahaan marka laga eego hay-adda diiwaangelisa dhaqanka iyo arrimaha la xidhiidha. Tan maanta aan u fadhido tii horreysay, waxaan doonaynaa in la diiwaan geliyo, ay noqoto arrinta ugu horreysa ee ka timid dhinaca Soomaalida inaan hirgelinno oo diiwaangelinno xeerkan oo 500 oo sano ka hor shaqaynayey ilaa maantana shaqeeya. Diiwaangelinta ayaan rabnaa marka inay tani saldhig u noqoto shirkan la soo abaabulay.
Qaarkood waxgaradkii iyo aqoon-yahankii dood cilmiyeedkani ka qayb galay ayaa soo jeediyey weydiime iyo talabixinno la xidhiidha dhaqanka iyo xeerka goobtan lagu soo bandhigay.
Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheera. Arbiciin afartii oday baa u fadhiisatay meel, fikrad bay bixiyeen, farsamay wax qabteen, sannad bay fadhayeen, xadhig aan furanayn iyo xeer bay u dhigeen, xumaan way ka ba'sheen. Kani baa qolo dheer iyo kani baa qolo gaaban, qadaf bay ka galeen, qumaatay u wadeen, quruun bay ku yihiin. War awowka awow iyo odayaal holoo raagay, dad holaa u shaqeeyey, dastuur bay u dhigeen, dariiq bay ku dhigeen, dawmiday ku dhigeen, isku soo wada duuboo dad miday ka dhigeen.
Dood cilmiyeedkan iyo daraasaadkan oo ay iska kaashanayaan hay-adda City Heritage iyo xafiisyada dhaqanka iyo dalxiiska ee heer federaal iyo heer deegaan ayaa maalmaha soo socda kasii socon doona ismaamulka magaalada Diridhabe. Sacad Abaas Cali, Diridhaba. Hay-adda City Heritage ayaa dhabarka u ridatay si ay aqoonsigani ay uga soo ridi lahaayeen dunida una bari lahaayeen xeerkan iyo waxa uu ka dhigan yahay. Hawsha iyo geedigii aqoonsiga lagu raadinayay xeerka Ciise oo ay hay-addu horseed u ahayd waxa uu si rasmiya u soo bilaabmay sannadkii 2018, iyadoo diiradda lagu saarayay sidii xeerkan aqoonsi caalamiya uga heli lahaa hay-adda dunida u kaydisa dhaqamada ee Qaramada Midoobay. Balse waxa uu si rasmiya aqoonsi uga helay 5-tii bisha 2024.
On behalf of Ethiopian and Somali community, it's my honor to express our deepest gratitude to the committee for its decision to inscribe Xeer Ciise.
Taasi ayayna soo dhoweeyeen badi ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu noqday dhaqankii Soomaaliyeed ee u horreeyey ee si caalamiya aqoonsi u hela.
Runtii aqoonsigaasi Ummadda Soomaaliyeedna wuxuu u keenay sharaf iyo dhiirigelin iyo bogaadin ballaadhan. Si gaarana beesha Ciise ee xeerkan gacanta ku haysay ama samaysatayna sharaf gooniya ayuu u leeyahay, sababtoo ah xeerku sidiisaba waa xakama weeyaan. Dowladuhu waxay ku dhisan yihiin waa sharci, hay-aduhu waxay ku dhisan yihiin waa sharci ama xeerar. Xeerarkaasina waxa weeyaan inay bulshada kala hayaan, sidoo kale inay isku hayaan oy midnimadooda iyo muwaafaqadooda ay xoojiyaan.
Tani waxa ay muujinaysaa awoodda ay leedahay midnimada iyo dhaqankaaga ood ku far adeegto. Xeer Ciise, marka laga tago dhaqankii keydiyey, xifdiyey, 500 ee sannana gacanta ku hayay, soona gaadhsiiyey jiilka maanta, waxaa kale oo door muhiima ka ciyaaray hirgalka hawshan baaxadda lahayd iyo shaqooyinkii lasoo qabtay intii u dhaxaysay 2018 ilaa 2024 oo la aqoonsaday xeerkii. Xukuumadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaana Madaxweyne Mustaf Maxamed Cumar iyo ku-xigeenkiisa Mudane Ibraahim Cusmaan, ayaa taageero weyn oo nooc walba leh ka geystay guushan taariikhiga iyo dadaaladan midho dhalay maanta. Sidoo kale Macadka Cilmi Baadhista iyo Horumarinta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya, xafiiska dhaqanka deegaanka iyo xafiisyada dhaqanka ee dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, Ugaas Mustafe, ugaaska guud ee beesha Ciise, iyo bahda qalinleyda iyo sidoo kale xildhibaano iyo dad kale oo badan oo ku sugan dalalkaasi aan sheegay ayaa qayb libaaxle ka qaatay taageerina hawshan baaxadda leh min bilow ilaa dhammaad.
19 Com 7B36. I suggest we adopt it as a whole. Decision adopted.
Si guud, dadaaladan wadajirka ayaa horseeday guushan taariikhiga ee u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa laga baran karaa xeerka Ciise? Weydiintan waxaan mar kale hordhigay aqoon-yahan Maxamed Cabdidheere oo ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida.
Waxaa laga baran karaa ummaddu haddii ay rabto in ay midnimo iyo muwaafaqo iyo nabad ay ku wada noolaato, xeer inay yeelato. Xeerku waa xakame. Soomaalida waxay tirahdaa xeerka xoolahaagu ama xeerha kugu jiraan ama xeraha kugu jiraan. Marka inaad xeer yeelatay waa xadaarad oo waxa weeye wixii aad ku kala bixi lahaydeen, ku kala nabadgeli lahaydeen, ummadaha kalena aad isaga celin lahaydeen weeyaan. Marka kow, in laga barto ku adkaanshaha iyo gacan ku haynta xeerarka waa wax aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Sidoo kale midnimada iyo muwaafaqada dhexdoodana in laga barto iyadana waa wax aad u wanaagsan oo xeerkani uu horseeday. Sidoo kale in ilaalinta iyo daryeelka taariikhdu ay maalin ay timaadaba ay maalin caalamka tegi doontana in la aamino lagu far adaygo, arrimahaasaa laga baran karaa guud ahaan xeerka Ciise.
Hay-adda City Heritage Foundation oo ay maareeyihii aasaasaba ka tahay Marwo Ayaan Cali Muuse oo ka mid ah haldoorka deegaanka u dhashay, waa hay-ad u taagan dib u soo noolaynta dhaqamadii qiimaha lahaa ee ummadda ka wada dhexeeyay. Ujeeddada ugu weyn ee hay-adda loo aasaasay waa in dhaqanka wanaagsan ee sii lumiya la ilaaliyo lana badbaadiyo, loona gudbiyo jiilka soo socda si uu u noqdo mid noolaan kara oo jiri kara abeed.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.